Maanta oo ay tahay maalin Talaasa ah ayaa magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway waxaa dadka Soomaalida halkan ku dareeraya ay u socdaan qabriga wiil Soomaali ah. Wiilkan Soomaaliga ayaa ah mid ay dileen laba wiil oo Norwegian ah, laguna dilay magaalada Oslo, xaafadda lagu magacaabo Holmlia oo Soomaali badan ay degan tahay, iyagoo markaasi meydkiisina ku tuuray meel hawd ah oo u dhow xaafadda uu wiilkaasi ku noolaa. Gacantana iminka labadaas nin ay ugu jiraan booliiska. Sida muuqatana ay tahay dad Soomaali oo badan oo markaa ka qayb qaadanaya duugtii wiilkaasi Soomaaliga ah. Waxaana lagu warramayaa in ninkan Soomaaliga ee 20 jirka ah dilkiisu ahaa mid la xiriiray arrimo fal dembiyeeda, markaasina ay tahay mid baaritaan ay booliisku ku wadaan.
Aniga waxaa la yidhaha magacayga Sacuud Abshir Samantar. Wiilka dhintay awow baan u ahay, ninka dhalena abti baan u ahay, walaashii baa dhashay Deeq Salaad Aadan, Allah u naxariisto. Dalka Finland baan ka imid, magaalada Oslo baa lagu dilay, niman caddaana dilay oo Norweja, welina baaritaan baa lagu hayaa, wax kale oo akhbaar ahaynina ma jirto.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Deeq Khadar Salaad oo ah nin dhallinyaro ah oo lagu dilay magaaladan Oslo. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samirkiisana samiri iimaan buuxana ka siiyo eheladiisa. Waxaa farxada in dad badan oo muslimiina oo badan oo reer Norway oo Soomaali iyo cid kastaleba ay ka soo qayb galeen, waana runtii wax lagu farxo isku duubnida ka muuqata masaajidka Soomaalida iyo communitiga Soomaalida Oslo.
Waxaan u tacsideynayaa waalidkii carruurtaasi ka tegeen oo maanta halkaa tacsidaan iskugu nimidnay, oo qolo walba oo maanta dadkeena magaalada dhulkaa socotan, qof walba dadka maanta camalkiisa ninkaas halkaa looga tegey, qoladii reerkii dhalay iyo waalidkii iyo annagaba waxaanu rajaynaynaa Ilaah annaga si khayr qabta inuu jannadii Ilaahay ka waraabiyo.
Vi er jo kommet hit for å delta i denne begravelsen. En ung gutt som ble drept i Oslo. Og dere verker var triste, og så tenkte vi liksom, hvem er dere, og hva har dere, og hur dere kjenner han?
Jeg ble kjent med Mohammed for blir det 4 år tilbake. Jeg og han var ikke veldig gode venner med en gang, men det ble vi etter hvert. Det som var med meg og Mohammed, jeg og han ble bestevenner. Han var mer som en storebror for meg, fordi han passet alltid på meg. Jeg og han var sammen hver dag. Jeg har veldig mange gode minner med han. Og jeg har møtt familien hans, jeg har hilst på mammaen hans, faren hans, brødrene. Han var liksom ikke redd for å vise meg frem til familien heller, selv om jeg bare var en venninne. Jeg var veldig glad i han, veldig mange gode minner, og jeg savner han.
Han var jo bare 22 år, og hur känns det när du precis står över sidan graven?
Det er helt forferdelig. Jeg kan egentlig fortsatt ikke tro det. Det er egentlig uvirkelig. Som sagt, gutten, han var bare 22 år. Det er for ungt, og det var liksom ikke en naturlig død, og det gjør bare enda mer vondt er at folk er i stand til å gjøre noe som er såpass forferdelig. Så jeg kan egentlig fortsatt ikke tro det, men det er jeg glad for. Jeg har bilder hjemme med meg og han, vi har videoer, vi har mange gode minner sammen. Og det kommer til å bli beholdt, og om familien ønsker det, så sender vi alle bildene vi har med han til det.
Hur känns det med dig då? Du verkar vara väldigt trist också, står vid sidan av graven och ja.
Jeg var med han 2 dager før det skjedde, da. Det som skjedde nå. Og det er ikke noe god følelse å stå her og se han forsvinne, da. At han forlater oss ned i bakken.
Du kjenner han veldig lenge, eller?
Ja, jeg ble kjent med han for 2 år siden, og vi hadde kontakt hele tiden, da. Og jeg var med han til 2 dager før det skjedde, og så fikk jeg vite 2 dager senere at plutselig er han borte, og det.
Taagnahay wiilkan Soomaaliyeed ee magaalada Oslo lagu dilay jimcihii soo dhaafnay, duugtiisana Soomaali badan ay ka soo qayb gashay, laguna aasay qabuurahan muslimiinta ah. Wiilkaas Soomaaliga ah ninkii dhalay waxaanu weydiinaynaa. Horta marka hore aan kuu tacsiyan oo ka hadlaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, aadna waan kugu tacsiyeynaa dhibka adiga iyo reerkaaga kusoo gaaray. Bal xaaladda nooga waran, waa ay ka duwanayd dhimasho caadi ah. Wiilkan waa la dilay, dadkii dilayna waa la hayaa sidaan warbaahinta ka akhrinay. Bal xaaladda guud haddii aad nooga waranto, Khadar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in aan qaadano qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaga ayaa bixiya, isaga ayaana markuu rabo qaata. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu u dambi dhaafo gacanka xaq daran baa dishay.
Walaal, wax information fara badan oo arrintan aan ka haya ma aha. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo na taabatay dhammaan reerka iyo qaraabada iyo asxaabtaba na taabatay. Marka ninkaa sidaa aragteen waa la dilay, ciddii dishay unbaa hadda la hayaa.
Xiriirka adiga waalid ahaan aabihii baad tahay, markii falku dhacay siday dadkan kula soo xiriireen goorma ahayd, sidaas lagu helay?
Aniga falka wuxuu dhacay gooruu dhacay ma naqaana. Wiilka goor fiid uu naga tegay, habeenkii oo dhan wuu maqnaa. Waagii markii uu baryey oo teleefonkiisii lala xiriiray, teleefonkiisii uu dhacayay, wax ka jawaabayay ma uusan jirin. Kadibna waxaa noo yimid nimanka ciidanka ka socda, waxayna noo sheegeen in wiil loo malaynayo inuu wiilkeena yahay la dilay, ay hayaan meydkiisa.
Hassan Raasto, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, SNTV, magaalada Oslo ee dalka Norway.